Gudoomiye hore ee gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Mudane Taabid ayaa waxa uu dowladda Soomaaliya iyo maamulka Jubbaland ugu baaqay in xaaladda ay dejiyaan, wax walbana ay ku dhameeyaan wadahadal. Faahfaahinta warkan waxaa inoo haya waryahayaga Mustafa Cali Cadow.
Gudoomiyihii hore ee maamulka gobolka Banaadir ahaana duqii magaalada Muqdisho Taabid Cabdi Maxamed ayaa waxa uu ka hadlay dagaalkii dhexmaray ciidamada dowladda iyo ciidamo ka amar qaata wasiirka arrimaha gudaha ee maamul goboleedka Jubbaland. Taabid Cabdi Maxamed qoraal uu soo saaray ayaa waxa uu ku cambaariyay dagaalkii khasaaraha badan geystay ee ka dhacay degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo, isagoona wax laga xumaado ku tilmaamay in dadka degan deegaankaasi lagu dul dagaalamo. Gudoomiyihii hore ee gobolka Banaadir ayaa dowladda Soomaaliya iyo maamulka Jubbaland ugu baaqay in xaaladda cakiran ee ka jirta gobolka Gedo aysan ugu sii darin, islamarkaana looga baahan yahay inay shacabka ay u turaan. Sidoo kale Taabid Cabdi Maxamed ayaa dowladda iyo Jubbalandba kula taliyay in khilaafka ka dhexeeya oo in muddaha soo jiitamayay lagu dhammeeyo wadahadal, waxaana uu caddeeyay in dagaal marnaba uusan xal ku imaanaynin. Ugu dambeyn, gudoomiyihii hore ee gobolka Banaadir ayaa tacsi waxa uu diray dhammaan intii ku geeriyootay dagaalkii ka dhacay degmada Beled Xaawo u dhexeeyay dowladda federaalka Soomaaliya iyo ciidamo ka marqaatay wasiirka amniga maamul goboleedka Jubbaland Cabdirashiid Janan, xilli dowladdu ay sheegtay in ciidamada weerarkaasi soo qaaday ay ahaayeen jamhad ay soo abaabushay Kenya.